Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaara. Halkaad kala socotaan waa Cawaalo Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a: Messi taariikh kagama tegi doona PSG, sababtuusan Leo bugta taariikhda Paris u geli karin oo la sharaxay. Waa kuma ciyaaryahanka xidigaha Real Madrid u sheegeen Carlo Ancelotti inuusan ciyaarsiin kulanka PSG oo la ogaaday. Mikel Arteta oo weriyaha halis badan ku arkooday Premier League. Muxuu ahaa ficilkii Araujo kula kacay xidigaha Espanyol ee cadhada weyn ka keenay jamaahiirta kooxdaas? Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, haddii hore like, share ku dar. Sababta Messi taariikhda Paris Saint-Germain u geli karin oo la sharaxay, qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Xidigii hore ugu ciyaari jiray kooxda Paris Saint-Germain, haddana Afriqa iyo Jerome Rothen ayaa weerar ku qaaday Lionel Messi oo haatan kooxdaas ka tirsan, isaga oo sheegay sababta uusan marnaba taariikhda uga tegi karin halkaas. Rothen oo 43 jir ah ayaa kubadda cagta ka fadhiistay sanadkii 2013-kii, isagoo dalkiisa France ku matalayay. Sidoo kale wuxuu u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain iyo kooxda Monaco kahor inta aanu qeybtiisa waayihiisa dambe xagga iyo Turki kusoo gebagabayn. Rothen oo falanqeeya raadiyaha reer France ee RMC ayaa hadallo aan fiicnayn ka sheegay Messi, mana aha markii koowaad ee uu sidaas sameeyo, isagoo sheegay in Messi taariikh kagama tegi doono Paris Saint-Germain, isaga waa wiil kale koox kale. Barcelona ayaa noloshiisa oo dhan ah, sidaas oo kalena magaalada Paris, sidoo kale magaalada Paris ma noqon doonta magaaladiisa oo taariikhdiisa ku qormi doonta, ayuu yidhi Jerome. Messi waxaa keliya 7 gool oo keliya ayuu dhaliyay 20 kulan xilli ciyaareedkan u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, balse dhibana wuxuu u noqday dhaawacyo iyo caabuqa coronavirus oo kulamo badan seejiyey. Iska fadhiisay ciyaaryahan weyn ee xidigaha Real Madrid u sheegay tababare Ancelotti inuusan ciyaarsiin kulanka Paris Saint-Germain ayaa aynu markana milicsan doonaa. Xidigaha kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay tababarahooda Carlo Ancelotti u sheegeen hal ciyaaryahan oo ay tahay inuusan garoonka u soo dhoweyn kulanka habeen dambe ee marsida u yihiin dhigeeda Paris Saint-Germain, sida uu sheegay wargeyska National. Xidigaha Real Madrid ayaa sheegay tababare Carlos inuu ciyaaryahankan kulankaas u baahnayn oo u baahan yahay kabtanka ahna daafaca bidix ee Marcelo. Marcelo ayaa ah mid ceebihiisa difaacasho mar kale banaanka lasoo dhigay kulankii Villarreal ee Sabtidii ee kusoo bilowday ee ay ka hortageen kooxda tababare Unai Emery ayuu garabka weerarka Nigeria ee Samuel marar badan si fudud ku maray. Marcelo ayay difaacashiisa foolka fool u muuqataa mid ku jirta habacsanaan badan iyo daafacasho liidata. Kulankaas waxaa intaasii dheereyd inuusan si raaxa leh ku dareemin marka kubada uu haysto. Ciyaaryahanada ayaa si toosa ugu cadeeyey inuu Marcelo kulanka marnaba u soo dhoweyn kulanka, sababtoo ah Paris Saint-Germain ayaa xidigaha garabka uga ciyaaraya ay yihiin kuwa khatar badan, si fududna ku dhaafi kara. Mikel Arteta oo weeraryahan halis badan ku arkay Premier League. Qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Kooxda Arsenal ayaa xidiga Southampton ee Armando Broja ku dartay liiska xidiga ay dooneyso weerar ka ciyaara marka la gaadho suuqa xagaaga. Gunners ayaa ku falashilatay inay suuqa January la soo saxiixato Dusan Vlahovic, kaasoo ku biiray kooxda Juventus. Sidaa darteed Arsenal ayaa la filaya inay suuqa xagaaga lacag badan gelisay ay u xoojiso weerarkeeda oo daafac.
Daciif ah xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xigtay wargeyska Football London, Mikel Arteta ayaa bartilmaameed ka dhiganaya xidiga 20 jirka ee Broja, kaasoo qaab ciyaareed cajiib ah ku jira xilli ciyaareedkan. Broja oo amaah ugu maqan kooxda Chelsea ayaa xilli ciyaareed ka dhaliyay 8 gool keliya 15 kulan oo ku soo bilowday kulamada kooxdiisa Southampton. Ahaa ficilkii Araujo kula kacay xidiga Espanyol ee cadhada weyn ka keenay jamaahiirta kooxda. Qodobkaas ayaa aynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena ee la socod wacan. Daafaca dhexe ee kooxda Barcelona ee Ronald Araujo ayaa si weyn uga cadhaysiyey jamaahiirta iyo ciyaartoyda kooxda ay isku magaalada yihiin ay xafiiltanka weyne kala dhexeeyaan ee Espanyol, oo ay xalay kulan adag ay ku wada ciyaareen gegida Espanyol. Goolkii barbaro ay u dheliyey De Jong. Waxaa soo baxay muuqaal muujinaya sida Araujo uga cadhaysiiyey Espanyol. Wuxuu kursiga kaydka isagoo kursiga kaydka isaga jira oo jooga ayuu yidhi Segunda, oo uu la jeedo waxaa tihiin kooxda heerka labaad ee Serie B. Araujo oo la arkayay markii hore hadalkaasuu wado Milmed oo kaadh casaana qaatay Espanyol dhammaadkii kulanka ayaa mar kale u jeestay taageerayaasha oo isla sidaas ayuu ku yidhi. 1 ama 2 sano ka hor Araujo waxa uu ka ciyaarayay Segunda B isagoo daafaca dhexe weeyaan, balse daafaca dhexe oo fiican weeyaan, balse waxyaabahaasi ma caawinayaan, ayuu yidhi Sergi Darder oo ficilka Araujo ka hadlayay kulanka markii uu dhammaaday. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore nala joogtana, like iyo share ku darsiina faafi barnaamijkeena. Mahadsanidin.